Soo hadlay, habeenkuu soo hadlay, ma garatay?
Haye haye.
Naciima, khayr Allah siiya, habaryartay halkaan ka salaamaya, laakiin waa aad bay u caqli badan tahay haddii intaa garatay, waa qof caqli badan wey. Guulaysaa la habaryar.
Haye. Kiisada iminka hal habeen ma hadalin fiidinkaas. Asaga wixiisa ani maogta wixii waa dhegeysa ama ha dhegeysa, waa qasab moogta wixii anigu mogta. Rumaysa ama ha rumaysa la warkayga mogta anigu wixii qofku ama hay dhegeysta ama dhegeysa waxay galamaan mogta. Asaga laakiin waa raabar soo maaha. Habeenkii u imaagay ciddii oo dhan futay iskashteen. Al ninka qabyaaladiista waay wii waa caa afqaloo 100 magac bay ugu yeerin. Wuu yaabay, wuu yaabay, wuxuu dhahay dadka waa Soomaalida kaga horaya.
Show waxaa jira uu dhegsaday oo ladies wax saasa wax u tegi waaye.
Waxa u tago waay. Aaway gabdhihii magaalada shilay Isaaq iyo Hawiye ee u camir lahaa iyo Ogaadeen iyo wixii oo dhanba.
Waraa muraayadda gargaraaca, muraayadda hala gargaraaca, muraayadda hala gargaraaca.
Showgii ladies nightka wax u tago waaye.
Showga cidna ma tegina.
Ha, war wuu og yahay dee. Aniga fiiri, marka horeba fiiri, dadka annagaa u camirne, dadka annaga aan u camirno hadday nuuka keena ayaa u camiraya.
Cidna nin inay kaa aamusaan baa la qaatay, kuwo badanoo ku nibcaa baa ku jeclaaday.
Ha, hadda ka hor maaragtay yaa aniga Xasawado kooxda deegaan nin la yidhaahdo Caws, Abwaan Caws ayaan iscajibinaa ku dhahna bax wax wad ninka noo camiriyo ilan ahaa meeshiiba siiyaa kacda wax noo yimaada weyn. Ninkii markaa faagnay waagi dambaad hashan ani Xasawado waxaan dhahnay, waryaa Xasawadow, ilan Cawsaa nagu hayay magaalada Jabuuti, ma ogeyn annage. Haa, uu yidhi, war waxaa ku dhan raallaa waa u tagnay niyow ninka magaalada noo shidayba adiga Abwaan Caws oo ahayd. Hadda wuu ogaadaba ninka uu camirayay sheekada oo lahaa boqorka shanta qaaradood, shanta Soomaaliyeed.
Munaafaqadu waa ceeb moogta, qofka bini'aadamka oo naftiisa been u sheego. Waa arkay wey. Fanaan
Xataa anaa habaa ka dhacday.
Fanaan Soomaaliyeed maaha, waa fanaan Daarood kow dheh.
Haa. Hadda asoo fanaan Daarood ayaa Hawiyaha ka dhacdhiciyey Xamar markii lagu xirtay.
Wuxuu u haystaa
Ilaah baa igu hoteelka anaa ka soo ambixiyo aan ka soo bax maha sagaal ku dhaa bax beled burfan sii laba bortinka ka soo dhoofi garoonka, lacagta hoteelka shub 9500 ee tigidka usoo jar Jarmalka kasoo dejiyey.
Haye.
Asoo dee dhahay igu sawir, igu sawir miya ee wax iga saan igu sawir oo is haystaan asiga Xasan Cali Khayre meel xun kala maraya Farmaajo waa u camiray. Waxa idhi, wuxuu yidhi Hawiye gadna calaa kuu oolweysa abaal gasho boqorka shanta Soomaaliyeed.
No, kaale kaale, waxaa igu qosolka badnaa markuu yidhi gurigiisaa tegayo uu furi waaye.
Ninku horta ninku waa beenlow. Waa xagee mataqaanaa? Wuxuu le mataqaanaa ninku waa iska beenlow mogta.
Waa Beentii inta qof bilaadan arkay uu sheego anigu janis baa ku waxaan rabaa dhowreedhe hooge maa video kasoo duubta gurigiisa waa la yaqaanaa adoo le waryaa soo baxay bay ku dhalay.
Horta ninku waa beenlow. Horta ninku hal kelmad oo run ma yaqaano, waana saas mataqaan sababta oo wuxuu ku yidhi ninka hadlay waa kii wuxuu yidhi waxaan ku idhaanay war waa nin qaadkiisa soo gato waxba kaaga baahnayn. Hadda ninka waanu camiri jirna mogta sax iyo qaladba. Iminka waxuu leeyahay mataqaanaa gurigiisaan tega soo bixi mayo ee way og yahay aniga ee hadda telefon buu ii soo diray uu leeyahay uu sheekeynaya.
Anu sheekada waxaa jeclaa mataqaanaa waxay dhihi jira mataqaana Fahad Yaasin baa raadinaya.
Ha, habeen buu soo gala moogta live habeen. Fahad Yaasiin waa qaldanta inaad isoo xiriirto intaas ka badan siima wada hadli karno. Marka hadda kadib live habeenna waxaan u taqaanaa Axmed Madoobe inaan ku haya Kismaayo waa ogyahay, ee Bu'aale hadduu yimaado inuusa imaan karin waa ogyahay. Waxaan halkan ka hayaa inaa aabbow inaan libaaxsha Soomaaliya waa ninka anigu Waa markuu cabo, ha, markuu cabo wey.
Adigu waa cabtow kiniinku. Mid kalena wuxuu aaminsan yahay in la sixray moogtaa ninkan waxaad u aaminto waa dhib.
Ninkan wuxuu imtixaan sheeqa dhoobooyin, sheeqa dhoobooyin, sheeqa dhoobooyin.
Day daahirow, heesiisa u fiirso. Jinka iyo sixirka iyo duulasha baa u badan intaasoo dumarkaa jecel soo.
Markuu sheekeena waa lay dabiibay, sheeqa dhoobo weyn baa i dabiibay. Waxaana u taqaanaa intuu yimid
La dagaal la jihaaday.
Ha, fiiri hadda wuxuu la mataqaanaa
Nafteeda ahayn maba lihiba.
Sixirkiina feega eega.
Heesihiisa dhan fiiri, heesihiisa dhan. Alla hooyoy, alla aabow, may sixreen Soomaali. Wuxuu leeyahay wuxuu sheegaa dhan waa sixir. Halkaa markuu igu yimid habeenkii, anigu waa markaasana mogta qaad baan cunayaa, mogta labada caana kasii daynaya. Ma rabo inuu rabsho. Wuxuu mataqaanaa waxa laygu sameeyey, maad ogtahay markaan tegey ee maxaan u sameeyey heesta Sheekha Dhoobo Weyn? Waa lay sixray, waa lay taagay, jin baa lay adeegsaday. Sheekh Xuseen Baari baan la hadlay xigtiisa, Etoobiya xoolagu qalay. Waxaa Sheekha Dhoobo Weyn baan u tegey. Waxaas iga sheekeyna waa ku markaan jabay. Mid la caliyaalla abgaal ku yiri ninkaa naga kaxay meelahaas ku soqaysiiye. Qaadna kaa cuni maya isaga mogta. Hadduu qaad cuni lahaa wuu degi lahay mogta.
Isaga ma cuno, isaga ma cuno.
Ha, asaga qaad afka saari baasha soo daldalaa biyahaas.
Iyo sharoobada isku qasqasay.
Markaas Hadda midda kale soo haysta mataqaanaa ninka odaga wuxuu soo haystaa qof fanaanka ugu lajisan. Maxaa la dhihi jiray fanaaniinta isha gaalada? Chris Bros ba Kim Bro, maxaa la dhihi jiray markaa Bros kuwa ugu caansan.
Wuu xanaaqaa, wuu xanaaqaa haddii fanaanka la soo baxo maaragtay. Waagii shalay soo baxay maaragtay.
Oo caay jira ha Ayub Kaarlo yidhahdaa soo cad.
Heesan muxuu ahaa waa isaga Nafaqaysta wariyaa.
Skipo. Ha.
Waa isaga usoo qaaday moogta. Anigu waagaa Sharma Boy baa la jiray, waxaa yidhi wareedhe maxaa wiilka ka rabtaa? Baa kalab iyo kalab ku dhalay.
Aniga Ayub Kaarla ii soo xiriirsho, wuxuu yidhi Daahir arrintan waxa ka dhaho laba nimoo la simi karaa. Aniga markaa shan boy la jiri, laba nimoo la simi kar meel kaa fiican.
Ama Sharma Boy baa la jiray.
Hasaa kaa fiican. Wuxuu yidhi salaan islaam kaa qaadi ma haddana waa boqorka shanta Soomaaliyeed iisoo duubay. Saaxiibkayaa tahay, odagaygaa tahay, kuloo ma Ya.
Aniga Waa ahayn ayaantii markii Axmedoobe uu caayay maaragtay. Bahalka usoo fadhiisto shan iyo afar kelmadood baa ku dhuftay aan. Hadhow waa fiiriyey mise wuxuu ii soo qoray.
Firdowsa Jim, Firdows Jim soo qabay kule baa soo qabay. Firdows Jim aad la soo qabay leedahay, xagaa u tuurtay?
Walle iyadaa digtaa haddana maanaa tuuray.
Maya, markii qof la soo qabto balaha dhacaya qof kale ma qabahalka ayamaha lisay fiir.
Walle meedaha anu sabuurad ma fiiriyey.
Nafaqaysa waryaa. Waxay waagaas Nimca Joker waxay la jirtay Sharon Boy. Ani Sharon Boy la jira, adigna Sharon Boy la jirtay, ani Sharon Boy soo saaray mogtay.
Aw Sharma Boy baa jiray waagaa. Sharma Boy baa taagan. Saddex fiideo Saddex fiideo.
Waa isku dagaalno. Nin saaxiibkay ugu dacweeyey, marka dambe waa isoo laabay.
Saddex fiideo alkacsi ku karbaashayay waa Sharma Boy aan usoo duubay aan leeyahay wariyaa wiilka yarkaa nooga leexeeyay way wahday.
Ha.
Ayaan eed waa ku salaamay. Mwah. Ma taqaana ayaa meesha saaran ayaan Qaasim.
Ayaa qaas, ayaa qaas isoo. Okay, waa ayaan qaas. Okay, waa soo qabo. Ayaan Xasan Qaasim Subeer aa leedaa. Waa gabar reer Xaaji Saalax.
Kiira inuu kula ciyaaraa kuusoo qabanaya. Waa kan, waa kan, waa kan.
Soo qabo.
Wariyaa Yaxya.
Yaxya Muuse miya?
Yaxya ma Yaxya.
Ma Yaxya Muuse? Ee Firdaws Jim waa saaranta, waa kana.
Aad iyo aad.
Waxaa u qoran no bullshit, no bullshit.
Yaxyo, Yaxyo, waa inoo hadhow, waa inoo deg bu wax yar deg, wax yar.
No bullshit, no drama u qoran. No bullshit, no drama.
Waa saaxiibtay, waa kacsan tahay, waa dagaalsan tahay miya? Magaca magac dagaal ba.
War Daahiro, markaa soo korta hadalkii oo dhan baaba iga boobta bababababa. War Daahiro, Daahiro, mali maqlaay? Halo?